Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ciidamada difaaca Puntland oo saaka guulo hor la soo hoyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cadceed ayaa ugu baaqay waalidiinta SSC Khaatumo inay ubadkooda siiyaan tallaalka ka hortagga xanuunada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad maalinta ciyaaraha dalka Qatar oo Muqdisho laga qabtay. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Ciidamada difaaca Puntland oo saaka guulo hor la soo hoyey. War hadda ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland in xalay ilaa saaka ay jab xooggan u geysteen argagixisada ISIS. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Haraaryo ee Toga Jeceel, waxaana uu ka bilowday weerar ay argagixisadu soo qaaday. Sawirro hordhaca ayaa lagu arkayaa meydad wadhan oo 50 kor u dhaafaya, laakiin sida ciidamadu sheegeen meydadka ajaanibta ISIS inta la arkay ilaa iyo hadda waa 100 ku dhowaad.
Waxaanu aragnay intii aanu howlgalka ku jirnay dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, biyahoodii, saanadoodii ka cararhaya. Waxaanu aragnay dad ayaga iska cararhaya oo qofkooda dhaawaca aan qaadanayn. Waxaan aragnay dad meydkoodii ka cararhaya oo aan qaadanaynin, dad mabda' ku dagaalamahaya oo mowqif ku dagaalamaya inaysan ahayn bay taasoo caddaynaysaa. Waxaanu rabnaa intii hal qof kaga nool yahay buuraha, sida madaxweynuhu ba iclaamiyey, inaanaan ka harin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cadceed ayaa ugu baaqay waalidiinta SSC Khaatumo inay ubadkooda siiyaan tallaalka ka hortagga xanuunada. Waxaa sidoo kalena madashaasi ka hadlay Marwe Zamzam Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo, ka warbixisay tallaalka Big Up oo wareegiisa koowaad laga bilaabay guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo, kan oo ka kooban tallaalada ka hortaga xanuunada jadeecada, kixdheerta, gowracatada, dabaysha iyo tallaalada kale oo aan deegaanka laga qaban ku dhowaad 3 ayaa si rasmi ah looga bilaabay dhammaan deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo.
Kadib waxaynu maalintii saddexaad u wada joognaa in aynu dardargelinno fulinta tallaalka Bikajabka oo loogu talagalay in lagu gaadho ubadkii aan fursadda u helin in ay helaan tallaalka lagaga hortago cudurrada dilaaga ah. Sidaa daraaddeed fursaddan aan mar kale uga faa'iidaysto inaan uga mahadnaqo cid walba oo door ku lahayd in tallaalkani uu inoo qabsoomo oo maanta halkan aan joogno aan soo gaadhno. Mahadnaqayga waxaan mar walba kasoo bilaabayaa cududda iyo xoogga tallaalkani ku qabsoomo ka sokow ogolaanshaha iyo iidanka Ilaahay, oo ah shaqaalihiinan quruxda badan ee soo fadhiya iyo shaqaalaha hadda ku maqan degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee SSC Khaatumo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, la-aantiin tallaalku ma uu suuro galeen mana hirgaleen. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee wasaaradda jooga. Waxaan mahadinayaa hay'adda WHO oo runtii dadaalka ay bixiyeen aan odhan karayo wuxuu ka badnaa dadaal kasta oo ay cid kala bixisay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda UNICEF oo suuro gelisay in tallaalka la helo. Waxaan mahadinayaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. In 2 sano kadib, 2 sano oo halgan ah, 2 sano oo nafhur ah, 2 sano oo dhiigbax ah, 2 sano oo deegaanku uu, maxaa la yidhaahday, hawl adag soo maray, in laba wareeg oo tallaalka booliyada kadib maanta aynu bilaabayno oo deegaanka oo dhan laga daahfurayo tallaalka noocyadiisii kala duwanaa. Waa fursad dahabiya, waa fursad ay tahay in aynu labada gacmoodba aan ku qabsano. Marka aan leeyahay labada gacmoodba ku qabsano, waxa weeyaan tallaalkan oo loogu talagalay in lagu tallaalo oo targetkiisu yahay 53,151 ciyaal ah oo reer SSC Khaatumo ah. Keliya ujeedka iyo muhiimaddu ma aha in la gaaro tiradii, laakiin waxa weeye kow.
In tiradii la gaadho. Labo, in badqabkii ubadka la ilaaliyo, sababtoo ah in ubadka irbadii la siiyo oo dhibicdii afka loogu rido oo tallaalkii uu helo, waxaa barbar socota in ilmaha badbaadadiisa iyo badqabkiisana la ilaaliyo. Markaan leeyahay badqabkiisa iyo badbaadadiisa, waxaan uga jeedaa in ilmuhu yahay ilmihii saxda ahaa ee tallaalka la siin lahaa. Da'diisa, site-ka laga siinayo iyada lafteedu waa shay kale oo, maxaa la yidhaahdaa, muhiim u ah badbaadada ilmaha. Iyada lafteedu waa shay kale oo sugaya in ilmahaasi uusan, maxaa la yidhaahdaa, wax kaga soo noqon tallaalka. Sidaa daraaddeed, laba ujeedo iyo laba target oo waaweyn baa suuro gelinaya inaan labada gacmoodba ku qabsanno fursaddan dahabiga ayna soo martay. Labada shayna waxa weeye in targetkii la gaadho oo ubadkii loogu talagalay inay tallaalka qaataan ay qaataan, iyo in principleka la yidhaahdo "do no harm", ama inta aad is leedahay qofka wax u qabo adigu waxa u geysan, principleka in la ilaaliya isaguna waa ujeedo weyn oo kale oo aan leenahay. Waanan ku kalsoonahay inaad labada ujeedaba aada suuro gelin kartaan, sababtoo ah awooddeedii baad leedihiin, aqoonteedii baad leedihiin, kartideedii baad leedihiin. Waxaad leedihiin waxaynu dadka oo dhan kaga duwannahay oo ah inaynu nahay dad ina aaminsan qof walba oo inaga mid ihi waxaan uu qabanayo inuu u qabanayo dadkiisii, inuu u qabanayo deegaankiisii, inuu u qabanayo ilmihiisii. Qof kasta oo inaga midi sooma jecla inuu ilmihiisu caafimaadka u sarreeya ku jiro? Qof kastaa sooma jecla? Sidii aad ilmahaaga uga fekeraysay, sidii aad ilmahaaga ugu shaqayn lahayd, sidii aad ilmahaaga irbadda u siin lahayd ayaabaa laga doonayaa in qof kasta oo inaga mid ihi uu u shaqeeyo. Haddii qalasyadu ay ku jireen furimaha xabaddu ka dhacayso, idinkuna waxaad ku jirtaan furimaha lagu ilaalinayo badqabka iyo caafimaadka ilmaha. Iyagu toodiisoo kama soo dhalaalin, innagana waxaa laynaga rabaa inaynu teenna ka soo dhalaalno oo ubadka aan u shaqaynayno aan ugu shaqayno si daacad ah. Intaa ma isku raacnay? Waa yahay, waa mahadsantihiin.
Afkii dhammaan shacab weynaha SSC Khaatumo, waxaan u mahad celinaynaa runtii hay'adaha ka soo shaqeeyey inuu inoo soo gaadho talaalku maanta, oo ay ka mid yihiin hay'adda WHO, UNICEF, federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, wasaaradda caafimaadka, wasiirkeena oo runtii muddo dheer isku taxluujiyey in dadkeenu ay helaan tallaal, agaasimaha wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal yaraan u yaraysan, madaxa WHO runtii oo iyaga dee effort weyn runtii ku bixisay si tallaalku inoogu iman lahaa. Fililaahi xamdi, maanta waxaynu haysanaa midhihii. Markaa midhihii baynu soo gaadhay, sidee baynu u cunaabaa taala? Marka midhahaas bislaaday ee laynoo soo bisleeyey ee intaa isaga yimid, martida sharafta le inoogu timid, inoo soo dhafreen, uga yimaadeen guryahoodii, waddankoodii, diyaarado iyo taraag dheer inoo soo raaceen, meel aanay aqoon iyo gobol aanay aqoon iyo dhul maaragtay aanay garanayn climatekiisa ama hawadiisa inoogu yimid. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Mahad weyn baanu celinaynaa dadkaas dhammaantood. Bacdal mahad, waxaynu u baahan nahay inagoo ah inteena hadda halka isugu timi, badankeenu waxaynu isugu jirnaa waalid iyo dad de aqoon-yahana, dad howlwadeena ah oo dhammaan dadkii xulka waddanka baynu isugu jirnaa. Waxaa loo baahan yahay markaa arrintaasaynu dadkeena uga faa'iideyn lahayn. Runtii sidee baynu uga faa'iideynaa waa taale carruurteenna oo hadiyadaas ama daawooyinka talaalka laynoo keenay aynu gaarsiin lahayn, iyadoo baahi jirto aynu ognahay. Sababtaa talaalkii u dambeeya aynu qabanaa wuxuu ahaa talaalkii boolyada ee labada dhibcood ahaa. Waxaynu wada ogsoonnahay kulligeen, qof kasta iyo guri kasta markaynu tagno talaalka geyno labada dhibcood ee boolyada ah, in hooyo kasta iyo aabo kasta ayna lahaa: "War talaalka irbadaha ma wadaa?" Ayna talaalka badan insha Allah waa ima doonaa, hadeer kana wadnaa, kana la qaato. Marka maanta baahi baa jirta loo qabo talaalka irbadaha ahaa, talaalkaasoo ka kooban dhammaan cudurrada loogu talagalay ilmaha yar ee da-da ku jira 5ta sano ilaa 0 markuu dhasho ee hooyada xundhurta looga jaro buu isugu jiraa. Markaasaynu uga faa'iideyn lahayn dadaalkeed horta innagaa laynaka rabaa, inagoo isku duuban, ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaanba, dhammaanteen innagaa la rabaa saynu u gaarsiin lahayn carruurteena inaynu falowgeed qabano.
Marka koley saaka bilowgiis waa saaka waan bilaabaynaa. Magaalada dhowr meelood baa gudaheeda laga fadhiisanaya, Laascanood oo la fadhiyaa, MCH-da dhammaan wada yaalaa. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta meelay joogaanba MCH kasta oo gurigiisoo dhow in laga helayo saaka tallaalkii uu u baahnaa. Waxaa kaloo uu yaalaa area kasta oo magaalada hareeraheeda ahna waxaa loo sameeyey meelaha ay fadhiistaan oo ay fixed ku yihiin ama tiimku fadhiyo oo tallaalka oo ka kooban yaallo. Tallaalka waxaa wada dad loo soo tababaray, dad muxuu ahaa imtixaana laga soo qaaday, dad lagu soo aaminay inay ilmaha yar siiyaan tallaalka. Dadkaa tiimkaasi nooc walba isugu jiraa, qof tallaalo ah, dad wacyigelin ah, dad recorder ah, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la gaarsiiyo ilmihii u baahanaa tallaalka. Marka tallaalkani kii maaha house to houseka maaha ama guryaha la tegayo la garaacaya albaabada ma aha. Meel baa la fadhiisanaya. Waalidiinta waxaan u sheegayaa meesha ugu dhow ee ay ka heli karayaan inay u raadsadaan tallaalka. Waxaynu ka warqabnaa runtii muddadii tallaalku inaga maqnaa dad badan oo waalidiina baa jira oo nala soo xidhiidho tallaalka rabay, markii dambena u safray intay baabuur kaxaysteen Garoway dhulkaa u doontay tallaal. Waa wada naqaano hebel iyo hebel iyo hebel wada naqaano tallaalka halkaa carruurtooda ka soo qaatay. Haddaba maanta haddii tallaalkii inoo yimid oo gurigeena inoogu yimid, innagaa layna ka rabaa sidii looga faa'iidaysan lahaa tallaalka loo qaadan lahaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad maalinta ciyaaraha dalka Qatar oo Muqdisho laga qabtay. Munaasabad lagu weyneynayey maalinta caalamiga ee ciyaaraha dalka Qatar, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta dugsiga tababarka Turkiga ee Macaarif.
يسرني أن أرحب بكم جميعا.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo munaasabadda maalinka ciyaaraha qaranka ee Qatar ee 2025 oo qunsuliyadda dowladda Qatar ay ku qabato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabaddan waxay muujinaysaa sida dowladda Qatar ay uga go'an tahay horumarinta isboortiga iyo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya shucuubta. Sidoo kale waxay muujinaysaa muhiimadda isboortiga oo ah habka lagu faafiyo dhaqanka walaaltinimada, caafimaadka iyo wada shaqaynta. Ka qaybgalkiina maanta waxay muujinaysaa siday nooga go'an tahay inaan dhisno mustaqbal ifaya oo ubadkeennu ay ku barbaaraan, annagoo dhiirigelinayna tartan hufan iyo wada shaqayn kooxeed.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.